Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Waa programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com kusoo dirsada insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Saa'iladan kale ee inoogu xigta, sheekhuna alfaadil, waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdada sheekha iyo walaalahaba aad iyo aad baan u salaamayaa insha Allahu tacaala. Korba yar bay haysata bay leedahay, iisoo duceeya Ilaahay subxaanahu watacaala in uu iwaafajiyo. Waxaan u dhexeeyaa bay tiri laba daran mid dooro. Waxa ay tiri waxaan isguursanay bay tiri nin, markii aanu isguursanaynay waanu ismeherxadnay, dabadeedna mataqaana Ilahay wuxuu nagu arsaaqay saddex carruur ah. Deetana waan soo dhoofay bay tiri aniga iyo ciyaalkii, ninkiina waxay kaga timiday waddankii. 2 sano ayaan halkan joognaa bay tiri. Waxay tiri waxaan rabaa inaan dib ugu yaro noqdo oo waddankii aan tago iyo ninkaygii iyo weliba hooyaday iyo dadkii halkii joogay. Hooya waxay leedahay bay tiri ha u imaanin ninkani, nin ma ahee, meeshaad joogto ninka raadso. Anigana meher baa igu xidhan bay tiri, reerna waanahay. Hooyana saasi bay leedahay. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Dhinaca markaan eego hooyada iyo xuquuqdeeda iyo saddexdii jeeree nebigu umuka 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 uu yidhi, dhinacan bay ii taallaa. Ninkii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam haweeney haddaan amri lahaa inay cid u sujuuddo ninkaan amri lahaana halkan buu taagan yahay. Miyaan addeecaa bay leedahay. Sheekh Abudalxow, maxaad igula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aashani dhowr meelood in laga mulaaxadeeyo, talooyin iyo tawjiihin la siiyo gabadha ayay u baahan tahay. Laba daran mid dooro ayaan ku dhex jiraa bay tiri. Ninkaygii oon saddex carruura u leehay oon ismeherxadnay, Soomaaliyana jooga, iyo hooyaday oo ninkii isa sii barteen, anaa intaa ku daraya, oo maxaa la yidhahdaa malaha ninkii ku qanci weyday oo le meesha ninkaagama soo horreeya, nin xagga ku guurso. Xuquuqdaasoo iska hor timid waa aragtideeda eh ayay gabadhu doonaysaa in talo laga siiyo. Horta waa marka koowaadee meherxadku waa mas'alo khaldan weeye, diiniyan bay u khaldan tahay. Gabadha muslimadda ah, saad sheegtay warka saad u dhigtay hadduu yahay, gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa haddayba weli leedahay inuu weligeedu bixiyo. Ayuma imra'atin nukixat bigayri waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama, haweenayda la meheriyo weli la'aan nikaaxeedu saddex jeer buu yidhi waa wax kama, waxba kama jiraan, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saas daraaddeed horta kow waxaad u baahan tahay meherkan inaad saxato, meherkan inaad saxato baad u baahan tahay horta marka koobaad. Carruurtii dhalatay waa xaaraan ma lihin, waa wacallana ma lihin, waa xalaal, carruur xalaal ku dhalatay weeye oo ayagu dembiye ma lahan. Laakiin oo wad'u shubha wax la yidhahdabaa yay baabkeeda soo gelaysaa. Laakiin meherkaaga horta inaad saxato marka koobaad waad u baahan tahay. Qodobka horta tawjiihinta koobaad waa middaa weeye. Midda labaad waxaan ku dhihi lahaa tag waddankii aad, ninkaagi u tag, meherkana soo saxo oo mar labaad ha lagu meheriyo, oo aabbahaa ninkii ma taqaannaa u sheegay ninkii in lay meheriyaan u baahnahay dheh mar labaad. Wabittaali midda labaadna hooyadaa hor fadhiiso oo waxaad dhahdaa ninkan saddex carruuran isu haynaa, haddaanba aroos hor leh iyo meher hor le wada gelaynaa, meesha aan ka imaadayna meel keligeed lagu noolaan karo oo carruur lagu korin kara ma aha. Aniga ninkii inaan isla soconno ayaa muhiima. Hooyadaa xiwaar iyo wada hadal kaga dhaadhici biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, arrintani waa arrin u baahan in dad xog ogaal u ah oo adiga iyo ninka xog ogaal idiin ah, hooyada iyo adiga xog ogaal idiin ah, ee inay galaan waa arrin qaraabo iyo qoys iyo dad ishor fadhiya u baahan weeye. Hooyadu maxay saa u leedahay?
Adiga maxay saa kuu leedahay? Ninka maxay saa u leedahay? Waa arrin u baahan qaabka in loo galo, kadibna talooyinka laga bixiyo. Marka ciyaartaasi reerka ha ku duminine, kolka horuba reerku qar saarnaaye, orodoo meherkaagiina soo soxo, ninkaagina u tag, hooyadaana ka soo dhaadhici meeshan iyo dhibaatada taalla. Oon anu ku dhihi lahaaba carruurtaba u gee. Haddaad aduu xaggaba joogaynin, carruurta u geeyo, halkaa ha kugu soo koreen. Iska daa in lagu dhaho nin meesha kaagama soo horreeye, haddayna wax kaloo dee aan la ogeyn uusan jirin oo dee dhibaato ah, waxaa weye inaad carruurtaba u geysaanba ku dhihi lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.